Haa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Masiibo ninaan arkin wuxuu dhahaa masiibo arkay. Waxyaalihii maanta aan aadka ula yaabay, wax badan anoo carabkayga ka dhowraaya, bliis waxaan dareemayaa caloolxumo weyn. Isku day in aad si Ilaahay dartiis intaa igu shargaraysid, dadku igu soo duceeyaan. Cabdishakuur horta waan tegay, alxamdulilah, wuu fiicnaa, wuu fiicnaa. Laakiin Cabdishakuur, Cabdishakuur, Cabdishakuur waxyaala aan fiicnayn aa weli lagu wadaa. Haddaan hadda ka hadlana waray iga geynayaan. Cunugayga kabihiisa markaan kasoo qayliyo oo dharkiisa kasoo qayliyo, hadda gacmihii waxa uu soo xireen. Wuu soo galay cunug yaroo qurux badan, jaakad iyo kabo iyo surweel iyo funaanad oo qabe. Gacanta ma doonaayo dee, shanfarood la isma fahmi waayo, kolley waa loo turjumaya, laakiin inaan gacanteeda qaadqaado ma rabo. Gacan baa loo soo xiray, gacan kalarkii dumarka ah baa loo soo xiray. Gacanta marka loo soo xiray, kalar yaroo cad baa ku dhex jira. Cunuga marka waxaa lagu yiri hooyadaa ka qari. Cunugii marka uu yimi waxaa lagu yiri kalar inaysan faraha kuu marsanayn hooyadaa tus. Awal cidiyaha kalar loo soo marin jiray, tus hooyada inaan cidiyaha kalar kuu marsanayn. Markaasoo hadda gacmaha ma raba inaan qaadqaado oo dee actionka inay iga dareemaan ma doonayo. Kole inuu ogin loo turjumay, haddana inay actionka iga dareemaan ma doonayo, because of waa cunuga keliya hadda bishii aan hal mar soo booqdo. Ilmaha kale 3dii bilood baan mar arkaa. Marka asaga maadaama aan halkii bil hal mar aan arko, ma doonayo inaan asagana aragtidiisa waayo, because of labadii kale aragtidooda waayey oo 3dii bilood aan mar arkooyaa. Marka maadaama asaga cunuga uguna dhibaatada badan oo ama laygu diro ama aan waxyaalo kale uga cabsanayo uu yahay, ma doonayo in layga sii fogeeyo aragtidiisa, layga sii fogeeyo. Intaasaa iigu filan, intaasaa waxweyn ii ah. Aan bishii hal mar arkaayo, labada wiiloo kale 3da bilood aan mar arkaa. Adinka caloolxumaa isku celinooya, ifahma please, inaa ifahantaan isku daya. Cunug waxaa lagu yiri hooyada markaa u tagtid oo dharka dhigtid, I know, waa dareemaya. Waxaa lagu yiri hooyada markaa u tagtid oo dharka iska dhigtid, dharka aa bixisid, farahaaga tobankaaga farood hooyadaa kor ugu qaad, saa ugu soo jeedi. Actionkan diidaa haddaan sida uu dhahay aan dhaho, naagtiis la socotay way la socota, actionkii dareemay xataa haddaan loo turjumin. Okay, cunugii gacmihii tobankiis farood saas iigu soo jeediyey. Waan arkay inaan waxba u marsanayn. Gacan baa marka hoos uga xirneyd gacantii. Marka cunuga funaanadu saan ugu soo celinaya, gacantii wuxuu ka dhiganayaa gloves buu rabaa inuu gacantii gacanta ugu xirnayd funaanadu ku jirtay oo wuxuu rabaa inuu gloves uga dhigto oo calaashaan gacantii u qarinaya. Waan arkay marka aniga attentionkayga markasta wuu taagan yahay. Waan arkay, waxaan ku yiri hooyo, wax dhible ma lahan, kein Problem, kein Stress, das ist normal. Itus mama, schau mal, itus. Wuu itusay. Markaasu markuu itusay, ilaa isaga wuu garanayaa, waxaa lagu yiri kalarkan hooyada weydiiday mogta oo loo soo sheegay. Markaasuu dhahay maamo, schau mal, das ist kaas waxa waaye caddaan waaye maamo. Allah, anigana af Jarmalkan yaa iga celinaa. Maama caddaan waaye ugu dhahay, caddaana ku dhex jiro. Waxaan dhahay waa sax, caddaana ku dhex jira, runay ahayd. Waxaan dhahay waa maama qurux waaye, caddaan waaye, sax waaye, qurux waaye, caddaana ku dhex jiro. Laakiin qalbiga wuu igubanayay. Markaas ayada ah haddii aan dhaho cunuga maxaa haddana gacantan loogu soo xiray, naagta way qaylinaysaa. Aniga hadalka wuu iga xumaanayaa, hadalka wuu iga taagtaagmayaa, sababtoo ah ani been kuma sheegayay. Wax marka aan ka gubto oo aan arko wax aan ka gubanayo ama wax xanuun ay igu tahay, markiiba aggressive aan noqonaya, qof wax noqonaya hore ka xanaaqo oo wixii dhibsanaya noqonaya, because of wixii wan dhibsanaya way xanuujinaysaa. Caradaydian inaan qariyo ku qasbanaya. Marka cunugiyaa laabta geliyey cabaar, inta laabta saas uga haystay dhan, laabta xataa ma doonaya inaan saaro, sababtoo inay fahanto ma rabo calaashan actionka aan bixinayo. Laabtii cunuga saas u geliyey, labadeeda lowaa dhulka yaala, cunugaasaa laabta u geliyey. Inta cunuga laabta ku haya dhan halkaa qalbigaaban ku hayay, sababto meesha xanuunka dareemaysay aan saas xoog ugu ceshanaya, saas laabta ugu sii haystay.
Xalaashaan meesha way xanuunaysaa, way xanuunaysa, qalbigu waa xanuunaya, waa meesha qalbiga ay xanuunaysay. Oo waxaan ka xumahay waxaan u xiran markii aan kabihii ka dagaalamay oo niri kabaha layga xiraya, aan kasoo qayliyey, oo niri dharba layga xiraya, aan kasoo qayliyey, oo niri cunugayga saana lagu sameeyo, aan kasoo qayliyey, oo iri cunugayga cidiyaha wax loo marinaya, aan kasoo qayliyay, aan dhahay cunugayga cidiyaha wax marinayaan, waxaasay ku tarbiyoonayaan, saanay ku sameynaya, aan dhahay. Oo ayaga intaan la fadhiista aan kala hadlay, aan ku dhahay waxaan aniga way dhibaysaa, diinteeda Islaamka way dhibaysaa, aniga way dhibaysaa. Ay igu dhaheen choiceka cunugaaga asaa iskale, waxaan waa wax model ah, waa wax TV-ga ka socdo, TV-gu colorkaas ka daawadaa, colorkaas gabdhuhu aada u jecelyaa wiilkaagu. Wiilkayga waqti uu choice gaara ama go-aan gaara ma jirto. Maalinku dhashay ilaa hadda hawl lagu waday waaye. Already hadda 6 sano oo cunugayga jiraa, sanadkaana 6 sano. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ii badbaadiyo. Ilaahan kugu dhaashay, cunugaygu duceeya inuu Ilaahay iga badbaadiyo cadowgaas. Aan wax walba kasoo qayliyey, aan wax walba kasoo qayliyey, aan xataa la fariistay, aan dhahay cunugayga no, cunugayga go-aan ma gaari karo. Ay tiri haa, wuu gaari karaa go-aanka, cunugaasaa go-aanka iskale, go-aankana wuu gaari karaa, waxa uu jecel yahay cid ka hor istaagaysa ma jirto. Dharka hadduu dhaho annaga choice baan siinaa, dharka kee ku gadnaa? Waa nin anaa kan iigada markuu dhahan ku dhaha la iigadaan u gadnaa. Ma ahan wuxuu asaga dhahayo, wax ay ku tarbiyeynaa waaye. Aniga hooyaan iska caloosha iska xirtay, waxaan sameeyey ma aqaano. Waxaan dhahay okay, asaga marka idinka dhar u gadaysaan saas ma dhahayo, ha anaa u keenaayo dharka dhan, anaa keenaayo maal bil kasta markaa u taga anaa dharka keenaayo, waxbaha iigu gadanina, anaa choicekayga usoo gadaayo. Anyway, wax walba waan ka dagaalamay. Kabihii xataa waxaan isku dayay inaan anigu bil kasta kaba geeyo si calaashaan kaba color gabdheed ku jiraan aan la igu xirinin. Wax walboon isku dayay, wax walboon isku dayay, wax walboon isku dayay. Anyway, hadda waxay maraysaa gacmaha in wixii loogu soo xirxiro, maadaama kan aan kasoo qaylinayo. Oo galabta waxay sameeyeen, way sogaayeen naagaha. Islaanta horta islaan xun ma ahan, meesha joogta wiilasheeda yimaadaan, islaan xun ma ahan. Oo aniga weligii nolosheeda hal mar ay aniga iga xanaaqday. Halkas marnaba waxay ahayd mar aan aniga caradayda celin waayo, ti wixii iga badbateen, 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 Cabdishakuur hortiisa aan ku qayliyay ba iga xanaaqday. Waxay igu tiri cunugaaga hortiisa inaad ku qayliso maahayn, inaad attentionkaaga qarisay. Galabkii anoo taagan attentionka cunugeyga, galabkii anoo taagan aan qayliye. Markaas igu tiraha no, inaan qaylisa ma ahayn, waxay ahayd attentionkaaga inaad qariso oo cunugaaga aadan qaylinin, aadan qaylada cunugaaga aadan tusinin. Waxay ahayd inaad qarisid waxa aad dareemaysid. Galabkaas oo iga xumaatay. Laga yaabo marka dhammaantiin inaa is leedihiin ama aniga horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa Ilaahay kuu keenina Ilaahay ugu shukrisid waa wax aada u fiican, Ilaahay waa ugu shukrinayaa. Mana ihi qof samir daran oo dee dhehayso maxay waxaan iigu dhacayaan. I know inay waxaanay iska tahay adduunyo, iskana gaaban tahay, imtixaan ay tahay oo inaan ku samro aniga la fiirinayo. Waan samirsanahay oo ma samir xumi, aad baan u samirsanahay. Hamoodinaan samirsanayn, hamoodinaan samirsanay, waa samirsanay, qasama bilaahi waa samirsanaa. Ilaahay wax ii keeneen alxamdulilah aan leeyahay still, laakiin hooyaan ahay, qalbiga ay huraayo. Waxaa ii fiicnaan lahayd 44,400 iyo jajab qofood horta igu xiran, 44,450 iyo dhowr qof aa igu xiran. Idinku 44,000 baa aragtaan, ilaa kunku buuxsamo 400 iyo inta kale ma arkaysaan oo dheeriga aniguunba arki karaa. Waxaa fiicnaan lahayd intiinaasba iti qalbigayga sas loo jeexo, saas iti loo jeexo, saas open looga dhigo, in la idin tuso waxa gudihiisa ku jira. Wadii garaabi lahaydeen, wadna i dareemi lahaydeen, laakiin hadda ima dareemi kartaan. I'm so sorry. Qof i dareema hadda ma jiro. Qof kasta wuxuu leeyahay waarid ba ahay, waa ku dareemaya, laakiin qof i dareemaya ma jiro. Dhibka sida ii haysto qof dareemaya ma jiro. Xaaladda aan ku jiro, situationka aan ku jiro, qof dareemaya ma jiro. Situationka now aan ku jiro qof dareemaya ma jiro. Maanta anaa faraxsanaan tegay, cunugeyga already waan soo arkay.
Laakiin murug baan lasoo noqday asbuucan oo dhan, murugtaas way igu jiraysaa asbuucan oo dhan. Caawa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolle aa looga tagaa, waa magaca Ilaahaye. Caawa kale hurdo ma seexdo. Sida maskaxdeeda cunug war cunuga si ugu sida uu cunuga loo aaminsiiyey inuu wax iga qariyo oo gacantiisa uu ka dhigo mid maxay ahayd uu qarinayo oo aniga iga qarinayo oo cunug aniga wax iga qarinayo. Taas wax walba ha u xiraan wax walba, laakiin waxaan ka calool xumaada cunugsi wax iga qarinayo. Aad iyo aad baa idin jecla. Waxaan leeyahay peace and love.